Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, qodobka ugu horeeya warmurtiyeedkii ay soo saareen odayaasha ku shiray Hotel Jaziira wuxuu ahaa in guddiga doorashooyinka la kala diro. Waa delay tactic. Min ayna lakam haada? Min ayna laka haada? Min ayna lakum haada? Awoodda intaa leeg meesha aad ka keenteen ma garanayo, balse waxaan u arkaa inay tahay kibriyaad. Waxaan u arkaa in dowlad Soomaaliyeed aan la rabin. Weli anigu qofaan difaacayaa ma jiro. Aquul alxaq, run baan sheegayaa. Qodobkaas qodob meesha ku jira ma ahayn. Qodobka kale ee aan la yaabay, ummaddan oo Banaadiri la yidhaahdo in laga taliyo aayaheeda oo uu ka taliyo qof aan Banaadiri ahayn, qof aan dowladdii ahayn, iyaduna waa midh. Subxaana Allah, waa kibriyaad. Cidda qudhay kibri kartaa waa Ilaahay. Ninka yidhi go'i Ilaahay baan huwanayaa, isagaa meel wax ku og. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahow kibir baanu kaa magan gallay, Ilaahow kibir baanu kaa magan gallay, Ilaahow kibir baanu kaa magan gallay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan maqlaayay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe war murtiyeed buu ku saxeexay madaxtooyada. Way u wada dhammaayeen stakeholderku. Bal Soomaaliyay ka soo saara meelay ku qoran tahay Gedo ciidanka ha laga soo celiyo. Kuma qora. Waa afkaar shisheeye, waa afkaar cadow, waa afkaar dowlado ajnebi ah. Tan iyo 50kii sidaasaa loogu shaqaynayay ajnebi, laakiin ma aanay guulaysan jirin. Mar bay guulaysteenoo waa 1991 markii hubka loo soo qaatay dowladdii militariga ahayd. Tan maanta jirtana waxaan rajaynayaa in hubka loo soo qaato, waayo caqli iyo mantaq midna ma aha ciidan jooga xuduuddiisii oo ilaalinaya ka soo saara. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxaa weeye isir nacayb, qof nacayb, dowlad nacayb. Dhowr nin oo aanu saaxiibbanahay baa igu yidhi 4 sanood damboo Farmaajo dalka sii xukumo uma adkaysan karo. Jawaab baan siiyo, waxaan de cod kaga qaad, ilaan codka adaa ku keenay. Kuwa sidaa aniga ilihi waa kuwo Farmaajo doortay, waa kuwo Farmaajo taageerayay 2016. Waxaan idhi waa sahlan tahay, nin cod ku yimi cod baa lagaga qaadaa, de cod kaga qaada.
Kagama qaadi karo buu yidhi. Dee qori soo qaado baa lihi. Maxaa kaloo dee jawaab kale uma hayo. Nin muwaadina oo yidhi murashax baanahay oo isa sharaxaya oo tartamaya uma adkaysan karo, wuu helayaa vote-ka. Jawaabta aad siin lahayd maxay tahay? Dee war ama cod kaga qaad ama qori kaga qaad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, warqaddii ka soo baxday odayaashii ku shiray Aljasiira ee ahayd Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe la hadlaysay, ee ahayd kuna suntanayd kala baxa guddigiinna doorashada guddiyada, warqaddaasi mandate bay labada ninba ka haysatay sooma baxdeen. Waa taa Siciid Deni guddigii laga laayahay, Axmedna waa kaa badheelay. Wixii laga helo baa la leeyahay. Miyaan la odhan karin waa dowlad nacayb? War wax shalay lagu heshiiyey baa laga baxaya, wax doraad lagu heshiiyey baa laga baxaya, wax la ansixiyey baa laga baxaya, wax la saxeexay baa laga baxaya. Alxaqiiqa, guniya gebagebo. Dadku haddii aanu dowlad rabin, waxa ay doonayaan ay ku biyo shuban doontona aanay hadhow xakamayn karayn, in ay taariikhda ku qormaan inay sabab u ahaayeen wixii dhacay oo dhan ee tanaasul ahaa, ee Samareeb 3 ahaa, ee Samareeb 2 ahaa, ee Samareeb 1 ahaa. One man one vote waa la diiday. Xaliime Yare iyo guddiga doorashooyinka waa la diiday. Wax aan la diidin oo aanay dowladdaasi ka tanaasulin lama arko. Wakhti yar baa doorashadii ka hadhay, waa taa cirka lagu laalay. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maalin daran, maalin daran hadday jirto, maalin ka sii daran baa jirta. Waxaan ka maqlaayay niman warbaahinta kale, waxaa Etoobiya ka socda ayaa ka dhici doona Soomaaliya. Waxaa Etoobiya ka socda extension baan u malaynayaa inay sabab u ahayd. War dowladdani habeen miyay ku darsatay? Waa maya. Maxaa loo goodinayaa? Maxaa tusaale Etoobiya loogu soo qaadanayaa? Waa nacayb. Dowlad baa laynoo diidan yahay. Meel kalena arrintu kama iman. Dowladaha frontline stateska abaa aabba u ah Kenya, Jabuuti, Carab qaarkeed. Waxaasoo dhan nin fahiima baan ahay oo garanaya cudurka cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey meeshay ka muuqataa. Kursiga ma geydid ee ka deg ee anigaa geeya meeshay ka muuqataa. Waxaa soo dhamme wadaniyadna maaha, dal burburay oo soo kabanayana habdhaqankiisii maaha, Soomaalinimo maaha. Dhimayow meeshaad ka gashaan baa Cali Daacuun ka gelaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana.
Waqinaa cadaab annaar.